الحمد لله رب العالمين الذي أمرنا أن نكون متبعين، أن نكون موحدين، ثم الصلاة والسلام على الحبيب المصطفى نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أولا وقبل كل شيء، أولا وآخرا وقبل كل شيء، Allah subxaanahu wa tacaala halkan isugu keenkeenay jamcan aadka u qiimaha badan, xafladdan sharafta badan Allaha isugu keenkeenay, Allahaasaa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, mahaddaasoo aan la koomi karin. Thaaniyan, waxaa mahad iskale culimmada aadka qaaliga igu ah ee halkan fadhida ee u yimid inay addacwa salafiya, ardayda manhajkaa barata, inay maanta farxadda la qaybsadaan, ayaga oo dano badan lahaa, dantoodii ka doorbiday inay goobtan halkan yimaadaan, farxaddaana ay la qaybsadaan ardayda aadka u qiimaha badan ee sharafta badan oo rag iyo ama wiile iyo gabdhaba leh. Allahaasaa mahad iskale subxaana wa tacaala. Thaalithan, waxaa iyagana mahad gaar aan u celinaynaa dhallinyarta aadka u dadaalka badan, aad iyo aad iyo aad u dadaalka badan, aad iyo aad ugu haminaya inay noqoto an takuuna kalimatullahi hiya alculya. Dhallinyartaasna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Intaa kadib, anaa waqtiga ka faa'iidaysanaya, waxaan rabaa inaan wax ka tilmaamo muxuu yahay almanhaj asalafi. In badan baad maqasheen salafi, fulaanun salafiyun wa fulaanatun salafiya. Muxuu yahay manhajkaasi? Manhajkan salafiga la yidhaahdo waa alqaa'im, almanhaj alqaa'im, waa manhajka ku taagan calaa itibaaci rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wa itibaaci sabiili lmu'miniin. Nabi Maxamedoo la raaca calayhi salaatu wasalaam, dariiqiisa la maro, wixii diinuhaa diin laga dhigto, wixii uu faraha ummadda ku yidhi ha laga qaado, yacni waxa weeye in faraha laga qaado ay tahay, ay kaga daydeen maadaama uu ku rabeeyey saxaabadii ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Waxaa kaga sii dayday saxaabadana taabiciintii baa kaga sii dayday, taabicu taabiciintii baa kaga sii dayday, a'immadii ajiladii ayaa kaga sii dayday. Manhajka noocaasa ayaa waxaa la yidhaahdaa almanhaj alqaa'imu calaa itibaaci rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wa itibaaci sabiili lmu'miniina min asalafi asaalix. Salafu saalix marka la yidhaahdana, wahum asxaabu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Manhajka noocaasa ma manhaj xilli keliya ku egba? Maya, manhajkaasi fii kulli casrin, zaman kasta ama xilli kasta, laabudda fi'a u qumta, u istaagta, dadka ugu yeedha, rag iyo dumar ka kooban, laabudda waa la helayaa. Walidaalika nabiyuna almustafa calayhi asalaatu wasalaam waxau idhi: laa tazaalu taa'ifatu min ummatii cala alxaqi laa yaduruhum man khadalahum xataa ya'tiya amru llah wahum kadalik. Ka zuuli mayso daa'ifo ama qayb ama koox ummaddayda ka mida inay u istaagayso xaqa iyo manhajkaa salafiga ah. Ciddii khilaafta ama baylihisa ama inay khayaanta isku dayda ilaa amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka imanayo, xaaladdaas ayay ku sugnaanayaan. Walaalayaal, manhajka salafigu qofka u nisbo sheegta ee yidhaahda salafi baan ahay ama salafiyad baan ahay, qofka hadalkaa yidhaahda ee waddadii ay mareen Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u nisbo sheegta, waddadii saxaabadu mareen u nisbo sheegta oo nabigu ku rabeeyey salawaatullaahi wasalaamu calayhi, laysa bikhaarijiyin. Manhajkaa qofka u nisbo sheegtaa maaha qof khaariji ah bannaysanaya dadka muslimiinta dhiiggooda, qof bannaysanaya ma aha, macsiyo iyo dulmi ku bannaysanaya ma aha, raafidi shiicia ma aha oo gaalaysiinaya saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ma aha. Qofkaasi sifadaa male, ma aha qof muxarifa oo muta'awila oo taawiil baatila qur-aanka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam la daba taagan, oo ka mid a qolyaha sifaadka Ilaahay anfiya. Sifaadka Ilaahay bay anfiyaan, macnaha sifaadkaasi leeyahay bay anfiyaan. Qofka noocaasee manhajka salafiga ku taagani laysa, ma ahanin mushabbihan lilaahi caza wajal, Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqiisa yacni dad ku shabaha ma aha. Walaa xuluuliyan biman yaquul, yacni maaha xuluuli kuwa odhanaya Ilaahay dadku ku dhex jira ee odhanaya Allahu mawjuudun fii kulli makaan, Ilaahay meel walba waa joogaa, bal waa laga fogeeyo, waxaa la yidhi Allahu mawjuudun bilaa makaan. Caqiidada noocaasa dad aada uga durugsan, bal radiya inay baatil tahay caddeeyo weey. Ma aha dadka ictiqaadsan waxa loo yaqaano waxdat lwujuud, yacni maaha dadka noocaasa, ma aha dadka ictiqaadsan qubuurta in la aado, la barakaysto, la baryo, dadka ictiqaadsan ma aha. Ma aha dadka yacni waxa weeye dadka iska bidcaysiiya, dadka iska gaalaysiiya. Ilaahay iyo rasuulkiisa wax gaalaysiiya, waxay Allah iyo rasuulkiisu gaalaysiiyeen ayuunbaa la odhanayaa qofkaasi waa gaal. Yaana odhanaya? Culimo aqoonu leh oo garanaya dawaabita wax lagu gaalaysiiyo, mawaanicda u eegaya, shuruudda u eegaya. Walidaalika, sidaa awgeed, kullu man waqaca fi lkufri laysa bikaafir. Qof kasta oo gaalnimo ku dhaca waa gaal la odhan maayo, ee waxaa loo eegayaa mawaanic, waxaa loo eegayaa waa shuruud baa loo eegayaa. Sidaa awgeed ma aha manhajka salafiga dadka u nisbo sheegta dad dadka iska caaya, dad dadka aflagaadeeya ma aha. Ma aha dad guruubaysi iyo kooxaysi amiir meelu fadhiya leh, amiirkaa ka amar qaadanaya, amiirkaas waxa weeye taladiisa waxa weeye ku soconaya. Bal bilcagsi, waxay qaadanayaan amarka Ilaahay subxaanah wa tacaala, amarkii nabigooda Muxameda salawaatu ullahi wasalaamu calayh ee loo soo dhiibay, nabiguna uu gudbiyey. Uhi Allah hal ballaqtu, ma gaadhsiiye uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed manhajka salafiga maaha manhaj cunfi ah, maaha manhaj dadka kala kaxaynaya, ma aha manhaj dadka isku dira. Waa manhaj naxariisi ku dhaahan tahay, waa manhaj ummadda midaynaya, waa manhaj ka digaya wax alla wixii tafaraaruq iyo dacfi iyo tabaryaraan ummadda muslimiinta u keenaya. Waa manhaj ku dhisan wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu. Waa manhaj ku dhisan fain aamanuu bimithli maa aamantum bihi faqad ihtadow. Waa manhaj ku dhisan waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic gayra sabiili lmuslimiin. Waa manhaj ku dhisan waman axsanu qowla miman dacaa ila Allah. Waa manhaj ummaddan ku xidhaya Allah subxaana wa tacaala. Dariiqa uu ugu xidhayaa manhajkanina Waa kii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Midigaan uga leexanaynin, bidixaan uga leexanaynin, horey aan uga dheeraynaynin, gadaal aan uga dheeraynaynin. Waa manhaj ku dhisan ummadda muslimiinta inay is ixtiraamaan. Waa manhaj ku dhisan qof kasta oo waxa weeye muslima iska daaye, xataa gaalada lafteeda dacwada iyo diinta si xigmadaysan in loogu gudbin karo. Waa manhaj ku dhisan wixii xaqa ummadda inay soo gudbiyaan. Waa manhaj ku dhisan xaqa gudbintiisuna uu yahay mid uu la socdo asluub isjeclaan, si xigmadaysan qofkanay wax u sheegayaan inuu yahay qof ay rabaan waddadaas saxdaa inuu qaado si uu qofkani u badbaado, isla markaana hadduu isagu badbaado ummadda kalena uu badbaadiyo. Manhajka noocaasa weeye kaan ummadda ugu yeedhaynaa, culimmadanaad aragtaanna ay ku wada socdaan. Waa manhajkaa salafigaa wey. Manhaj maaha xisbiya, maaha manhaj guruuba, ma aha manhaj amiir leh, ma aha manhaj maxaan ku dhaa baarlamaan leh, ma aha manhaj maxaan golo fulineed leh, ma aha manhaj Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caabudayo oo waafaqsan alkitaab wasunna calaa fahmi salafi saalix. Hada huwa manhajuna. Qof kastana waxa laga doonaya waa manhajkaa wey. Qof kasta oo raga oo dumara, waayeel hadduu yahay, rag iyo dumar, wiil dhallinyaraa, gabadh dhallinyaraa, dhammaan dadka waxaa laga doonayaa waa manhajka noocaasa, waa manhajka caynkaas ku dhisan, aan lahayn wax haddii Ilaahay yidhaahdo xan aan lahayn, wax isku dir aan lahayn, bal sharcigu maadaama waxaa reebay dadka aaminsanaa mamnuuc buu ka yahay. Waa manhaj la rabo dadku inay walaalo noqdaan, inay midoobaan, inay cidda ay qalad ku arkaan aynan ceebaynin, bal ay u isticmaalaan min baabi naseexa. Waayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam addiin annaseexa, diintu waa daacad noqosho. Annaseexa macnaheeda Soomaaliga waa daacad noqosho. Qulnaa liman? Lilah walirasuulih walikitaabih walia'immati almuslimiin wa caamatihim. Aniga oo insha Allahu tacaala wakhtiga culimo badan halkan ay fadhiyo, aad iyo aad qadarin iyo ixtiraam iga mudan, wakadalika insha Allahu tacaala sii badin maayo. Waxaa mamnuuc ka ah intaa aan soo sheegnay oo yacna waxa weeyaan inxiraafku ka mid yahay, mamnuuc buu ka yahay. Yacna waxaa ka mida in loo fahmo Qur'aanka iyo sunnada si aynan saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay diinta ugu soo dhiibay rabeeye sayna u fahmin, taabiciintii inaan loo fahmin siday u fahmeen in loo fahmo. Manhajkaas ayaan ummadda ugu yeedhaynaa dhammaanna. Kaa un baa laydinka rabaa ood inaad ummadda ugu yeedhaan ood ummadda gaadhsiisaan in sha Allahu tacaala. Intaa umaan ku koobayaa. Wallahu aclam, axkam illah, wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam.